Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulitoodan sharafta leh hiraan fayla hakdhowrka hiraamne telefishinka Wartelka Arlaadi. Taariikhda waliba markaas sheegbeeganta 10-ka bilo koowaad ee January 2023. Doorarkan hiraarmadanka doorkan waliba ku mid ah taliska xooga dalka oo markaas ka digay intii dhuliya markaa deegan shakhsi markaas isku qaada. Madaxda hogaanka kormeerka waliba qiimeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Abdiraxmaan Xasan Xaaji, ogdini adag andari shakhsi markaas wadantiisa dhaca markaas dhulka foornada ciidanka xoogga dalka.
Dhulka foornada rootiga la waa halkan, waa dhulkan laga bilaabo halkaa ilaa halkan waxay ahaa jirtay foornadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Jajabka halka ka muuqdo waxaa u geystay qof shakhsi ah, baallow keenay asoo ku buuriyey, asigoo doonayo inuu shakhsiyan u qaato. Dhulkan waa dhul la wada yaqaano oo xoogga dalka uu leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a shaksi raba in hay'ad uu xoogo. Wax la yaab la waa shaksigaa wuxuu rabaa inuu hay'ad dhan xoogo. Marka shaksiga noocaasa hay'adda amniga waxaan ka codsanaynaa inay tilaab ka qaadaan. Anankana waa kuraad joognaa, waana soo qabanaynaa, garsoorkaan geeyahaynaa. Waxaan halkan ku soo gudbinaynaa shir jaraa'id oo anagu hadlayno guri ku yaalla degmada Hodan, gaar ahaan Albaraka, waddada warshadaha. Gurigaas waxaa lagu magacaabaa ama loo yaqaanaa foornada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa foornadii la wada yaqiinay oo cid kasta ay taqiinay oo xoogga dalka ka mid ah ama amniga ka shaqay jirtay. Waxaa loo yaqaanaa foornada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Foornada ciidanka xoogga Soomaaliyeed waxaa maalmahan boob ku hayay nin lagu magacaabo Caydiid Maxamed Axmed, ninkaas oo uga yimid dibadda si uu u boobi lahaa foornada. Shaksiga waa shaksi la wada yaqaano. Dhulka ama guriga waxaa milkiidiisa iskale ciidanka xoogga Soomaaliyeed, waana foornada ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Waxaa maalmahan burburin u geystay foornada ninka aan horay ama shaksiga aan horey u sheegnay oo la yidhaahdo Caydiid Maxamed Axmed. Wuxuu geliyey cagacaf, cagacaftii iyo dadkii wada waa soo xirnay, waana xiran yihiin. Waxaan ku daba jirnaa shaksiga lagu magacaabo Caydiid Maxamed Axmed oo ku caan baxay inuu boobo hantida dowladda. Shaksigaas iyo maxay ahayd cagaafta iyo waxaan gii doonaa ama waxaan gudbi doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waxaan ka digaynaa hay'adaha amniga ee ku gacan siinaya foornada xoogga dalka Soomaaliyeed in la boobo, ha ka waantoobaan gacansiinta hantida ciidanka xoogga Soomaaliyeed. In qof shaksi ah in uu boobo lagu gacan siiyo waa dembi. Waxaan leenahay ka waantooba. Shaqsigii xoogga dalka Soomaaliyeed wax ka soo galaan aaminsan in uu leeyahay hanti, annagaa diyaar u ah in aan ku gacan siino, balse cid laga yeelaayo ma jirto guri uu leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed in la boobo si sharci darro ah lagu qaato. Mana dhici karto, mana aqbali doono. Cid allaale ciddii isku dayda in ay gurigaas u noqdo hanti gaar ahaaneed lagama yeelayo. Waxaan leenahay waqti ha isaga dhammayn foornada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wada yaqaano, ciidan iyo shacabba yaqaaniin inay tahay foornada xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay kuu noqoto hanti gaar ahaaneed ma laga aqbalaayo, mana ka aqbali doono. Wabillahi towfiiq.
Beesha Murusade oo markaas warmurtiyadaha ku saartay ah dhulbo markaas laka eedaya Xildhibaan Yuusuf Geele Ugaasa. Askaawiya warkaasina faahfaahiye.
Xasan Macalin waa saaqid iyo saanig iyo tuuge qayrow sagsaagii hiraab kama salgaarayne adigaan siyaasada fahmay. Jacfar waa sagaal lagu dhal aan hadalka seerayne soddon nooga roon faa'isaa saaka noo timide inta kale sariir iyo mukeyf kama sokeeyaane.
Haddaad ninka la derisnimo iyo reer Ceelbuuranahay xataa shaqay weyday.
Sida xoolihii marka inaan gacmaha isla galno ay tegi, guriguna waa dumaa bilaashaad ciidda ugu wadaa iyo shamiidada admaha dhigayso. Wallaahi jidadka Xamaraa lagu shubaa aydoo jajaba, hubaal waay.
Odayaalka dhaqanka Gabro iyo weliba dhalinyarada 89 ee beelo Mursada iyo weliba magaalada Muqdisho ka wadana kulan cabashe, waliba cabashiyo ku muujiyaan Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas, kaasoona ka eedeeyeen in isusu xooga uus markaasi hunqaadahay dhulkiyaala degmada Waaberi, waaxda Maajo iyo Leeyiin dhaxaltooyada Maxamed Nuur. Weliba yeesheen in dhacaas uus markaasi garab iyo taageero isu ku helaya taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Sidoo kale weliba caddeeyeen in taliyaha ciidanka uus markaasi isku diidi amarha kubahi maxkamadda gobolka Banaadir, kaasoona ka xag dhismo dhulkaasi. Dhinaca kale weliba Siciid aan sheegana niyo on ku ogolaado doono in sharci darro liika dhisa dhulyo. Sidoo kale weliba iyo markaasi hadal iyo ka dareena haddii isu Yuusuf Geelle Ugaas isu markaasi isu kuwaantoowna waan raalgelin isun kubina cabashada dhulka iyo ku dacwoodu doonaan dowladda isu baasboor haysada iyo weliba maxkamadda adduunka oo markaasi qusayta arrintan. Qaar kumida odayaalka oo markaasi ku dharfan falkaasi iyo warbaahinta kala hadleen magaalada Muqdisho doona ka digay in dhulyo si sharci darre markaasi liinkala sokorna. Weliba soo kale ayaa ka sheegana ini haddii isu iska day ini si xooga isu ka dhisa dhulka, Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas isu qaado doono mas'uuliyadda cawaaqib kasta oo markaasi ku dhaladaasa, iyadoona baaqan dareen xildhibaanada beela ka matala golo shacabka iyo weliba dowladda qaybo shal duwan.
Waa ogtahay inaadan lahayn, waa ogtahay inuu dhul islaameed yahay, waa ogtahay in gabadhaasu maxkamad iyo sharciga kaaga adkaatay inaadan warqad haysan, waa ogtahay. Wardhagay goolow, haddii sida la sheegaa ugaasya ku dhaleen ood ku xishoo weyda, haddaad abtinimo ku xishoo weyda iyo waalidnimo, haddaad ninka la derisnimo iyo reer Ceelbuuranahay xataa shaqay weyda, sida xoolihii marka inaan gacmaha isla galno ay tegi, guriguna waa dumaa bilaashaad ciidda ugu wadaa iyo shamiidada admaha dhigayso. Wallaahi jidadka Xamaraa lagu shubaa aydoo jajaba, hubaal waay, hubaal waay. Taas qof laga tuugaa ma jirto. Gurigaas 60 sano ka horaa lalahay, cidaa iskale waa loo yaqaan. Dowladdiisaad baraa cashuur jirtay, midda ka dambaysaa cashuur jirtay. 30 sanoo dadku kala faramacayso oo qofta ka xoog badan tahay waxay haysta ka qaadaysaa loo imaa waaye. Annaga qariga 21 hadaad dhigay goolow aad guri 70 sano lalahaad rabtaa inaad qaadato, dhici mee. Ee meeshaan haddii waxa aad haysatood wax ku dhiso xalaal ku yihiin, inay xalaal yihiin uwa malay maaye. Wax dadka lagu dhibaataya waayo si fudud kugu soo gale, waxaas meesha ka dayso.
Hadday dabaq tahay, hadday dhul bannaan tahay, hadday goof tahay, hadday laami bartankiis tahay, taaka dhulkeena looma soo xadgudbi karo. Annagoo soo jeedna waan ognahay, annagoo hurdayna waan ognahay, annagoo soconna waan ognahay, annagoo jiifna waan ognahay. Waxaan leenahay xildhibaane, sharaftaya dhalashada iyo xasaanadda iyo hawiyanimadu ha ku celiso. Haddii sharcigu ku qaban waayo dadka, haddii sharci ilaa hadda waxaad moodaa dowladaa jirto, dadku waa isu xadgudbayaan, laakiin ilaa hadda waxaad moodaa xad kale celiyay leeyihiin. Ilaa weli dowladaa nool hala isu xadgudbo, laakiin ilaa weli marjac laysula naqdaa jiro, meelaha la isla aadaa weli waxbaa taagan oo waxbaan wada dhowranaynaa, ayadoon qabiil laysu layn, ayadoon Soomaalidu isnicin, ayadoo la xeerinayo 35 sano waxaan soo marnay, ayadoo la xeerinayo tii Ilaahay qof walba waxay taaka ee qaadatay in loo heesto, ayadoo la xeerinayo isku xadgudubka dadweynaha, adigoo weliba adigu aqoon gaara u leh. Waxaan codsanaynaa oon 100 mar codsanaynaa oon soo gudbinaynaa dacwo kabacdi, waxaan soo gudbinaynaa dhul gabdha leeyihiin masaakiina oo agoona oo dhulkoodii si sharci daraa kuugu dhisan yahay. Haddii dacwo aad intaa iska dhaafta aad ku sii indha adeegtee weli aad u taagan tahay inaad dhisato, gabar qaylisay iyo nin laga qaylisiiyey. Horta Soomaalidu siday taqaan, gabar qaylisa waa laysku dilaa, rag qayliyaaba la dhegeystaa, gabar qaylisa waa laysku dilaa. Waxaan dhihi lahay inkastoo gabdhaha Murusadaba taaka aan dhinacooda loo qaadi karinay, ayaguba ragga qaar 100 wax la wadaagaan, haddana adiga waxaan ku dhihi lahay xildhibaane, yay isu kangeyn, yay rag Murursade iyo rag beeshaada ama adiga iyo rag Murursada gabdhahaas yayse isu geynin.
Ninku dhalay laftigooda cunaa, gurigana waa soo seexanaa. Marka waa meesha u jiifi jiray, waxna waa soo cunay, maadaama aan waxna la siinin saasoo kalea. Qofku marka sharciga xayndaabka isaga celina hadduu waayo, waxuu noqonaysa bahalkaas oo kale inuu eeyaha. Macnaheedu maaha sida eygaas uu qaraabto oo kale uu noqonaa. Marka inta qaraabto ummadina soo dhacaa, sharcigana waa ka sarreeya, ilaa xarig qabanaa ma jiree. Marka waxaasoo dhan sharciga waa ka sarreeyaan. Horta guud ahaan boliis waxa ku dhac waxayaan sidaas. Waxaa timid arrintan iyada hadda marka laga hadlaayo, anoo arrintaas taxraaca, garsooraa qoray, dhulka dacwaa laga furay, faylaa la furay. Faylkaas marka la furay, Dhegey Geele, Xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas ninka la yidhaha, bal hadda fiirsada, Xildhibaan Yuusuf Dhegey Geelaa la yidhaha, waa ina Ugaas. Ninka noocaana weliba xildhibaanada Hawiye asaga guddoomiye u ah ayaa dhulka gabadha ku haysta. Wuxuu uga haystaa dukumenti soo baxay 2019-kii.
Gabadhuna waxay haysataa dukumenti Maxamed Siyaad Barre Cumar Tugumbe ku dhegan yahay. Waxaa intaasoo dhan xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, ninka la yidhaha Ciise Guure, xildhibaan Dhegweyne iyo xildhibaanadii kaloo dhana xaqiijiyeen. Marka ninka noocaasa markii looga yeeray maxkamadda inuu yimaado waa diiday, waayo wuxuu aaminsan yahay maadaama uu yahay xildhibaan haddii inuu sharciga ka sarreeyo, inuu sharciga yimaado mar raba haba yaraatee, sharcigu ka sarreeya isagu. Marka isaga imaan la yidhi uu diiday, dhulkaa waxaa la soo saaray xanibaad ee la yidhi dhismaha laga joojiyo dhulka. Waxaa soo saaray garsoore, waxaa la dalbay taliyaha booliiska, waxaa la yidhi ka jooji. Taliyaha booliiskuna kama joojin, isagoo garab ka haysta meelo badan, ama xildhibaanka laftiisa ha noqdo ama Macalin Mahdi ha noqdee, oo hadda sida aan sheegin inta lagu dalba keen la yidhi mid ka mid oo ka haystaa, isaguna sharciga u hoggaansanaa diiday oo sharciga inuu u hoggaansamo waa diiday. Labada waxay isugu yimideen marka inaanay ama ha noqdo xildhibaan Dhigi Geelle ama ha noqdo taliyihii booliiska ama ha noqdaano kii taliyihii saldhigga, dhammaantood inay sharciga ka sarreeyaan oo sharciga aysan u hoggaansanayn. Hadday dhacdo marka oo ninkii awoodda lahaa sharciga uusan u hoggaansanayn, dadkan hadda meesha fadhiya ama agoonti Korneyl Maxamed Nuur Duqow agoonti uu ka tegey ilmihiisii ayagu haddaysan xildhibaan ahayn ama aysan taliyo ciidan ahayn, talow yaa ayaga u xildhibaanayaas uusa ayaga waa la dhacaaye, ayagu inay wax dhacaan iska day waxoodii dhacaa yaa u celinaa? Marka haddii uusan taliyaha ciidanka gobolka Banaadir uusan taliya ciidan u ahayn gabadhan iyo hantideeda, ayada yaa taliya ciidan u noqonaya ilaa iyagu dhacaa? Horta xikmadda meesha taallaa waxay tahay sidaas: dadkanoo ka sarreeya sharcigii oo aan sharciga inuu hoggaansanaada aan rabin, intaasoo warqadood garsoore soo saaray, amarkii maxkamadda inay tagaanay diideen, dhulkii dhismay ku dhammaysteen, xildhibaan Dhegey Geela dartiisaan loo hoggaansan yahay. Waxaa kaloo taas ayadoona markhaasi kasii naqane ilmo kaloo la yidhahda ayagana agoonti reer Maxamed Axmed Culusow la yidhahda, dhul kaloo iska leeyihiin oo isaguna warshada sigaarka Taraqa ku yaalla ayaa waxaa dhisanaa laba nin oo ilmo adeerla ah taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir.
Waxaa waaye hay-adaha amniga waxaan leenahay ha soo farageliyaan shaqadan, shaqadoodii waaye. Dhibaata ma jirto, waddanka nabadaa ka jirta, dowladaa ka jirta, ha soo farageliyaan. Hadday habar habartaana de nimaan habar lahaynu ma jiriyo, habartay tegey gurigana sida hadda odayaasha iga horreeyey u sheegeen, shamiidadu laamigay aaday, shalana waa la geeyey, haddana waa la geeya. Sugi mayno marka inaan maalin walba inta meediya nimaadno ama makarofon qaadano aan ka cabaano, may mar dambe u noqon mayno. Marka waxaan leenahay ha ka waantooba walaalkayna Dhegey, ha ka waantooba. Hanti islaameed la arki ma tiisa ma rabnee taynay haweysanin. Nin weyn waaye, waa xildhibaan, derajo badan uu leeyahay, heer ugaasaa lagu sheega, heer ugaas kalea lagu sheega. Ugaaska anaa taash u geliyey, ma saare kariyo anoon aniga taash u saarin. Nin dudublaa taash looma saari karo, nin kastoo hawiyaha taash loo saaro, wuxuu rabo magac uu rabo, derajo kastaa loo sameeyo. Waa in ugaas Mursada yimaado uu taashka u saara. Ninkii taashka u keenay inuu marka uu xoogo sharci ma waa meel ka dhac weyn oo uga dhacay ugaasnimadii.
Hadda waxay maraysaa heer taliyaha booliiska Asad ee gaarto, Asad Cabdulaahi. Waxaan ka rabnaa in shaatigan dowladda laysku dhacayo loo yeelo xakameyn. Haddii uusan xakameyn laheenna, haddii aan laysugu been sheegin, maalin kasto intaa dhul laga dhacay, intaa dhul laga dhacay ma joogi karno. Hadda heer dhulkaas haddana wuxuu isleeyahay gabdhaa leh. War gabdhuhu gabar lama dhici karo, gabar xoolaha ay xaq u leedahay cid ka dhici karta ma leh. Midda kale, qof xaqeeda qof qaadan karta ma laha. Haddaa isleedahay gabaraa leh, war gabadha waa lala dhashtay, waa la dhalay, ragaa ka dambeeyo. Haddii aad wax leedahay sharciga imaaw, haddii aad wax leedahay maxkamadda imaaw, maxkamad ha lagu kala baxo. Haddaad isleedahay shaati dowladda wax lagu dhici karaa, haddaad xildhibaan tahana gabadha, haddaad isleedahay xildhibaan u daraanin ama leh, ragaa ka dambeeyo.
Ninka hadda xoogga iyo xoolaha annaga aan leenahay ee agoonta reer Maxamuud Korneel Maxamuud Jiisow xoogga inuu ku dhisto haddeertaan go'aanka ku gaaray, ee dadkii dacwaddii iyo arrintii markii aan u geyno oo maxkamadda aan tagnana, maxkamadda gobolka si ammaan iyo sharaf leh dacwaddaas u gashay. Garsoorihii wuxuu ka soo saaray go'aan cad oo ah dacwaddaas in ay tahay dacwad sharciga, dhulkaasna aan annaga aan leenahay. Go'aankii soo baxay oo fulintahay maxkamadda ay soo qortay waxaa loo geeyay Macalin Mahdi. Macalin Mahdina wixii laga rabay oo sharciga inuu u hoggaansamaa waa diiday, asagoo maaragtay lagu eedeeyey inuu ninkaas xidid leeyahay. Ninkii oo xasaanad sheegtay oo meesha ma imaanaya yidhi. Waxaan dacwo ka nahay dacwadaas in ay soo farageliyaan dadka annaga ehelka ah ee dowladda nagu matalo iyo dadka mas-uuliyiinta ah oo meesha uu sarreeyo, dadkaasoo dhan ay hoos tagaan. Waana ninka aan ka dacwanaa, Dhegay Geelo nin la yidhaahdo waay.
Inka dambeyn waliba si wada jir iyo markaasaan saaran warmurteed kudhiniga xildhibaan Yuusuf Geele.
Wuxuu warmurteedkan ku saabsan yahay dhac loo geysanayaa agoonta reer Maxamed Nuur Duqow oo uu u geysanayo xildhibaan lagu magacaabo Dhagay Yuusuf. Qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay odayaasha reerka waxay isugu yimaadeen in cadaaladda wax ka qabato xildhibaanka dhulka dhacaya ee dhisanaya, kaasoo lagu magacaabo xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas Dhagay.
Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay xaalka dacwadda ayuu diiday inuu maxkamadda hor yimaado, kaasoo hugan waxa lagu sheegay xasaanad. Lambar 3, booliska iyo maxkamadda uu ka dhaga fureystay inuu hor yimaado cadaaladda iyo xayiraadda ay ku soo rogeen dhulkaas. Lambar 4, taliyaha qaybta booliska ee lagu magacaabo Mahdi Cumar Muumin iyo Dhegey Geelana waa dad seedi ah, seedi isu ah, ehel ah. Lambar 4, sidee qof ku dhisan karaa hanti dad leeyahay? Maxayse diinta Islaamka iyo midda maadiga iyo sharciga Islaamka iyo midda maadiga uu ka qabtaa? Lambar 4, waxaan dhaliilaynaa xildhibaanada nagu matala labada gole ee baarlamaanka ee beesha Mursade, kuwaasoo iska daawanaya dhaca loo geysanaya agoonta reer Maxamed Nuur Duqow. Lambar 7, waxaan caddaynaynaa haddii uu ka fakado sharciga waddanka u yaalla una isticmaalo xasaanadiisa in aan ku dacweyn doono waddankii uu ka yimaaday, kaasoo aan ka furan doono dacwado, islamar ahaantaana aan jaraa'idyaasha caalamka iyo meediyahaba aan ku soo daabici doono. Waxaana caddaynaynaa inaan gacanta ula tegi doono haddii uu markan intaas aan ka fursan weyso.
Maxaa Cuskaa, Wartel Karlaaday, Muqdisho.
Hindiya oo markaas buuta antaageertay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hindiya oo ee markaas xulafada dhow ee Israel iyo markaas ku horjeesatay go'aankii Israel ee markaas ka aqoonsatay Soomaaliya oo markaas taageertay madax banaanida iyo wadajirka dhulada Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha banaanka Hindiya, Randhir Jaiswal, oo markaas weydiiyey mowqifka Hindiya. Mariba markaas eri Hindiya waliba markaas xiriir taariikhi ee markaad la leedahay Soomaaliya, walina si adkeeyas muhiimadda yeelata intii markaas la ixtiraamo madax banaanida iyo weliba wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Hay'adda samafalka Yasmin Foundation oo markaas dabaal degtay sanad guuridii 15aad. Askawi iyo kokokalin faahfaahiya.
Aniga Maxamed Cali aabbahayaa dhalay, qabiil ma ahan.
Keliya ma u dabaaldegayna 15 sano. Waxaa u dabaaldegayna waxa waaye rajadii iyo hobkii uu ambassadorka soo bilaabay.
Waa hay'ad u taagan in ay wax u qabato islamarkaana ay garab istaagto dadka danyarta ah.
Xafladda sanad guurida 15aad ee hay'adda samafalka Yasmin Foundation ayaa laga qabaday magaalada Muqdisho. Xafladan ayaan markaasi hawqib galeen madax shilduun oo ku darar dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiiro hore, xildhibaano hore, waa agaasimayaal, dadka baahiyo gaarka qaba iyo weliba bulshada noocyada shalduban. Hay'adda Yasmin Foundation iyo weliba markaasi la aasaasay 15 sano ka hor, iyadoona isu aasaasi isu lahay Maxamed Cali Nuur America oo ee hadda maariyaha dekada Muqdisho. Xafladan oo ahayd toolaka xusay sanad guridii 15aad ee hay'adda samafalka ee Yasmin Foundation iyo weliba markaasi inkoreyntii ku hadalay agaasimaha guud ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Maryam Buule, iyadoona markaasi ku hadalay dareenja ka idan sanad guuridan.
Ya caawa keliya ma u dabaaldegayna 15 sano. Waxaa u dabaaldegayna waxa waaye rajadii iyo hobkii uu ambassadorka soo bilaabay iyo inta arday iyo inta shaqsi oo kasoo faa'iidaysatay. Waxaan rabnaa caawa in aan taabano aaminaadii, yacni 15 sano ka hor caruurta hadda qalinjibisay oo jaamacadaha ka baxday, shaqaysata, fursaddaas inay helayaan iyo in kale shaki aga jiray, sababtoo ah ma jirin qof gaar u istaagay dadka aragga iyo maqalka la. Aniga markii iigu horeysay oo aan ka qayb galo barnaamijyaad ay qabanayaan, Macalin Muuse idinka dhan waa wada taqaaniin, wuxuu ka mid yahay dadka maqalka la, wuuna hadli karaa. Khudbadiisa aa si xun ii taabatay. Maalintaas waa maalintaa go'aansaday in Yasmin Foundation aan si toos ula shaqeeyo. Wuxuu ka hadlayay waxay ahayd waxyaabaha yaryar annaka si basic ah aan u helno, sida nolosha caadiga annaka aan u helno, in dadka baahiya gaarka qaba sida qofka maqalka la iyo aragga la inaysan heli karin.
Dhinijo weliba madaluun ku hadalay qaar kumid ah ka qayb galay oona markaasi in iska jaray guddoomiyaal, waa wasiire, xildhibaana iyo weliba madax ku dararta dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan rabnaa inaan Yaasmiin gaarsiino gobollada aan weli gaarin oo ay ka mid yahay Koonfur Galbeed inteeda badan, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe oo Jubbaland isku yidhaaho, Puntland iyo meelo kale oo Galmudug ka mid ah. Marka qof kastoo meeshaan fadhiya inuu horta ka qayb qaato sadaqadaas way fiican tahay.
Yasmin Foundation Waxay samaysay in ayna kala faquuqin caruurteenna, noocay rabaan ha u dhashaanay Ilaahayna siiyey, ama naafa ha ahaado, arag ha ka ahaado, lug ha ka ahaado, gacan ha ka ahaado, maqal ha ka noqdo, iyo waxba yowba naafa ahaan, caadi ha ahaado, laakiin agoon ha ahaado, tabar reer tabar yar ha ka dhasho, sababto inta kale ayaga isdabaraya. Taas ayay waxay samaysay in maaragtay isu keento.
Yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin bulshada inteeda kale, dhalinyarada waxay u baahan yihiin. Marka Yasmin Foundation ayagoo raadinayo arrinkaas ayay xiriir nala soo sameeyeen anagoo ah Wadajir Hospital, codsi ah inaan kala shaqeyno inta karaamkeena ah caafimaadka ardayda.
Yahayda horumariya sharaf aad ugu heelanayd, wixii la heli wahayaaya hada la heebsa jiray, wixii la heli wahayaya hada la heebiyaa oo wahagahagto hamba halyaanu dirahayaa. Ilaahay ha hagaajiye badeeda wacan. Maxamed Caliyow how nafla hawa ka muuqata.
Adduunku marna offline iyo online ayaa jire. Offline ayaan ahayn, laakiin hadda innaga ayaa online noqonay. Ummadaha offline-ka noqday ayaa inaan kaalmayno ayaan bilownay, oo innagana aan iskaalmayno. Marka waa arrin aada u wanaagsan. Ummaddeenu khayrka way jecel yihiin, waxay u baahan yihiin marka dad hoggaan wanaagsan ah oo hawshaas u qabta. Waa ku mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen. Waxaan u rajeynayaa Yaasiin Foundation sanado badan waan u dabaaldegno sanad guurooyinkeeda.
Walaalkay Danjire Maxamed Cali Americo, runtii qofka markii uu wax fakarayo hamiyuu leeyahay, meelayna uu u muuqato uu rabaa inuu gaarsiiyo. Wuxuu arkay inaan baahi weyn u qabno inaan caruurtanada wax barno si ay berrita noloshooda wax uun uga bedeli karto. Runtii rajadaas uu abuuray 15 sano kadib maanta aragnay.
Dhinajay aasaasaha hay'adda samafalka Yasmin Foundation Maxamed Cali Nuur America yaana madaloon ku hadalay usoon markaasi isu ka cabiri daranjiyowka.
Annaga waxaan u taagannahay sidaan u bilownay sanadka koowaad inaan mar kasto ilmahaas masaakiinta ah, ilmahaas mataqaanaa aragga naafada ka ah, maqalka naafada ka ah iyo kuwa agoonta ah, wixii aan u hayno, waxaan awoodno inaan u kaalmayno. Ma joojin doono. Idinkana waxaan mar kale idinkaga mahad celinayaa taageeradiina. Waxaan idin leeyahay jazaak Allah khayr, waa mahadsantihiin.
Inka dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyada madaloon ku hadal iyadana markaasi bogaadeed doorka muhiimka iyo markaasi hay'addu ku qaadatay dhiirigelinta dadka baahiyo gaarka qaba.
Sanad ka hor waxaa la sameeyey waaxda inclusive education. Waxaa loogu talagalay in ay kusoo gudbistaan fariimahooda dadka baahiyaha gaarka qaba ee caruurta Soomaaliyeed ay ka mid yihiin iyo dadka u shaqeeyaan. Mar walba waa idin furan tahay wasaaradda waxbarashada. Gabar baa joogta, anigaa u magacaabay. Ku talagalkeygana waxa uu ahaa inay ka dareen badan yihiin gabdhaha. Waa iga raali ahaanaysaan, muxuu ahaa, dhalinyaradu waa iga raali ahaanayaan, inay ka dareen badan yihiin, ka commitment fiican yihiin, ka loyalty fiican yihiin muxuu ahaa ragga. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah sanadkan sanadkiisa inaad ku gaari doontaan farxad iyo baraare, idinkoo wax badan caruurta Soomaaliyeed usoo kordhiyey. Wax weynaa qabateen haddii intaasoo caruur ah aysan maanta ka fikireynin tuition fee, aysan ka fikireynin dhar, aysan ka fikireynin buugaag. Wax weynaa qabateen xaqiiqdii. Cidda ka shaqaysaa fahmi karta oo garan karta juhdiga weynaa bixiseen. Abaalkiina maalinta aakhiro miisaankiina Allah idinku kabo. Adduunka intaad joogtaan waxaan rajeynaynaa inaa heshaan caafimaad aada ugu adeegtaan bulshada.
Maxamed Caskaa, Wartel Karlaaday, Muqdisho.
Intaas waliba nalun dowladda godolun doorka banaanka waliba nagada militariga Suudaan oo markaas helahaya qalab militari oo casri ah. Militariga Suudaan ayaa markaas laka warmaha intii markaas dhawaan helahayaan diyaaradaha dagaalka JF-17 iyo markaas wadajira markaasan saaran Pakistan iyo weliba Shiinaha, taasoo markaas ka dhigaasa ciidanka anka horey ee gobolka Lakahuweyo. Bakistan wali kaloo markaas ka wareejiyaasa ciidanka Suudaan ee muddada 8 san ee dagaalka kala jiraan.
Kooxda RSF hub casri ah oo markaa diyaaradaha markaas duuliye aan lahayn iyo weliba gantaalada ka jiraan oo la ka qiimaya 1.5 milyan oo dollar. Iyo markaas sheegay intii lacagtaas markaas buuyaas Sacuudigaasi meelo markaas liinku saara kooxda RSF si militariga Suudaan markaas awoodaan la wareegay ka guud ahaan dhulka Suudaan, sidee markaas ka warantii wakaalada wararka Reuters. Markaas sheegtay wareejiyo hubka news markaas ka jira marxalada in kala dambeysa. Sacuudiga waliba markaas muuqda kadib Yemen oo muddo toddobaad markaas liinku saaray kooxda STC ee Imaaraadka isu taageero oo galanta dowladda markaas liin aqoonsaday Sacuudiga oo markaas taageero laka nagaw 180 ini hadda markaas howlgalka Suudaan uusa markaas diiradda laka saaro intii meelo laku saaro kooxda RSF. Guud ahaan libantaa ka fanana warka herawna telefishinka warteelka warka waysa saranisiina diraysa cumra kamarada intuun warkan warshay kulamada nolosha duwan waliba si tabanaysa si amaana Allah.